Maalintan oo kale ayaa laga xusaa dunida oo dhan maalinta la dagaalanka cudurka macaanka, kaasoo dhibaato badan ku haya bulshada kala duwan ee ku nool dunida. Muqdisho ayaa ka mid ahayd magaalooyinka lagu qabtay wacyigelinta la dagaalanka cudurkan. Subaxnimadii hore ee maanta, koox dhalinyaro ayaa loo qabtay tartan orodo ah oo lagu maamuusayay maalintan. Waxay ka soo bilaabeen garoonka Wish ee ku yaala degmada Cabdulcasiis, waxaanay orodkan ku yimaadeen xarunta Taalada Daljirka Daahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a dhalinyarada orodka ka qayb gashay ee kaalinta koowaad ku guuleystay ayaa weydiiyey sida uu u arko Muqdisho in lagu qabto tartan orodo ah oo ujeedadiisu tahay la dagaalanka wacyigelinta cudurka macaanka.
Orodka ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd maalintii sonkorta adduunka oo la xusayay iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga iyo kuwa aan isboortiga ahayn. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkayga iyo ku guuleysigayga.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow oo soo qaban qaabiyey munaasabadan ayaa ka hadlay ujeeddada, waxaana uu mikrofanka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax.
Maanta programkan waxaan ugu talagalnay maadaama ay tahay maalin international ah oo looga wada dabaaldegayo adduunyada oo dhan, ay tahay maalinta lagu calaameeyey maalinta sokorta adduunka. Aan ognahayna dhibaatooyin badan inay ku hayso dhammaan bulshada oo dhan, ayaa annagana waxaan ugu talagalnay maanta maalinteena inaan qayb ka qaadano oo aan dadka ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay iyo qaababka lagu xallin karo ay ka mid tahay sportska.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda testiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaayo oo weligii sameyn, haddana fursad ay ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan. Laba midba tartankan faa'iido waa uu leeyahay, mid caafimaadna faa'iido waa uu leeyahay in qofku jirkiisa uu dhiso oo uu ordo, mid kalena magaaladan fursad ay u tahay in tartan noocan oo kale ah lagu qaban karo. Marka waxay ka turjumaysaa amniga magaalada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay muhiimadda maanta oo kale ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah awoodda la ogolaado.
Zakariye Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.